Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo heshiiskii dhammaystiray, haddana saxeexay oo loo gudbinayo markaasi Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD oo koobiyo loo gudbinayo dhammaystirkii heshiiska oo hadda bilaabmay, Madaxweyne Bixi oo hadda anbabaxaya, iyo dhinaca kale dhoolatus military oo wadamada Somaliland iyo Itoobiya ay ku qabanayaan Wajaale ilaa iyo inta u dhaxaysa Dila iyo dhinaca kale Awbare, halkaasi oo haddaba laga soo sheegaya in imika ay ka wadaan kooxo huwankalkaal ah oo cadowga Somaliland la shaqeeya, oo la sheegay hadda in halkaasi xogtoodii lagu qabtay iyagoo abaabulaya dagaal ama moogtahay kharbudaad ay rabaan inay dhoolatuskaasi ku sameeyaan, iyaga oo hadda taakulo lacageed oo loo wadayna la ogaaday, oo markaasi ninka soo abaabulaya hawshan ee ku shuqulana lagu sheegay musharax ku-xigeenka xisbiga Wadani, ninka la yidhahdo Maxamed Cali, oo la sheegay lacagtaasi in Soomaaliya markaasi u soo dirtay. Halkaasi abaabul dagaal baa laga wadaa, canaasiir halkaa lagu qabtay ayaana markaa xoogtan laga helay. Cidda haddaba lacagtaasi soo dirtay iyo abaabulka rabshadaasi markaasi ay hadda qorsheynayeen kooxahaasi nabadiidka ah ee markaas Soomaaliya gacansaarka la leh, oo la sheegay ujeedka ugu weyn in ay tahay inay dhahdaan dowladdii waxay ku fashilantay in ay ammaankii xuduudda sugto ama ammaankii dalka ay sugto, oo markaa waxay doonayaan inay fashiliyaan dhoolatuska military ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada bilaabayaan maalin dhow oo halkaasi laga hirgelinayo. Faahfaahin dheer ayaan inay hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xogo sirdoon oo naga soo gaadhay dhinaca gobolada galbeedka, gaar ahaan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, inta u dhexaysa Wajaale ilaa iyo deegaanka Dila iyo markaa Awbare, ayaa la sheegaya halkaa in falal xasilooni darro ah kooxo canaasiir ah oo markaasi Soomaaliya ku xidhan ay halkaasi ka wadaan, kuwaasi oo hub soo urursaday, sheegeen markaasi waxay ku tilmaameen in ay la dagaalamayaan Somaliland iyo Itoobiya. Weliba heshiiskan Somaliland iyo Itoobiya ay doonayaan inay fashiliyaan. Sida oo kalena waxaa la sheegay hadda dhoolatus baa jira moogta, barnaamij horena waan idii sheegay, oo markaas Somaliland iyo Itoobiya ay soo wada bandhigayaan ciidamada labada dal ay iska kaashanayaan dhoolatuskaasi, kaasi oo cududa labada dal ay u muujinayaan cadowga markaasi labada dal ay leeyihiin ee kow ka tahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo dalkaasi Masar, oo labaduba hadda daandaansi dagaal iyo kibir ku haya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana hadda la sheegayaa dhoolatuskaasi oo markaasi ay ka qaybgalayaan ciidamada cirka iyo dhulka ee labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay leeyihiin ayaa markaa lagu samayn doonaa ama lagu soo bandhigi doonaa deegaankaasi Wajaale ilaa iyo markaasi Dila iyo markaa dhinaca kale Awbare. Haddaba kooxahan canaasiirtan hadda xogtooda la helay oo qaybo ka mid ah laga dhex helay, oo dee kuwii abaabulayay un ayuuba dhexdooda laga soo dhex saaray, warbaahintana hadda loo soo gudbiyey. Xogtaasi waa xog markaasi aada xasaasi u ah. Waxaa shaaca laga qaaday oo markaasi la sheegay in kooxahaasi ninka hawsha ku shuqol leh waxaa lagu eedeeyey oo la sheegayaa, sida warka soo gaadhay warbaahintu loo dhigay, in markaasi uu kow ka yahay ninka soo abaabulaya musharax ku-xigeenka xisbiga Wadani, ninka la Maxamed Cali, kaasi oo la sheegay in loo soo mariyey lacago iyo qorshahaba nin wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahaan jiray, maxay Cabdisalaam Hadliye, waxsaas magaca saasa leh, kaasoo markaasi la sheegay saaxiib dhow yihiin. Ujeedka ugu weynina waxay tahay kooxa iyagana lagu furaha lagu rogayoo yacni Maxamed Abiib bay u doodayaan la leeyahay, xarigiisa iyo waxyaaba noocaas lagu soo kiciyey. Dhalinyar noocaasina way jirtaa. Kuwa kale, dhalinyarta kale la kiciyeyna waxaa ka mid a markaasi oo iyagana lagu kiciyey dee si toosoo bareeraba nacayb iyo xumaan, markaa qabiil nacayba, kuwaasaa la adeegsanayaa. Waxaan la sheegay hub iyo qoryo in loo iibiyey, kadibna inta aan markaasi bilaabminba dee dhoolatuskaasi ayay markaa halkaa kasii howlgelayaan. Qaarkoodna waxay sheegayaan dhoolatuska inay fashiliyaan in loogu talagalay oo markaa ay dee waxa.
Dhaqdhaqaaq sameeyaan, ile waa la dhahdaa markay rasaasna kor ridaan, ile ciidanka Etoobiya uma badheeri karaan iyo ciidanka Somaliland toone, inay rabshado yarar sameeyaan si markaa burush u marmariyaan oo la dhahdo Somaliland xukuumaddii waxay sugi kari weyday ammaankii xuduudaha, oo sida iminka ay ku doodaanba dee nimanka wadani u yidhahdaan waxay ku fashilatay xukuumaddii ammaankii barigii iyo dagaalkii mogtay Laascaanood iyo maxaabiista ciidanka qaranka laga qabtay iyo ay ololaha uga dhigteen, iyadoo la og yahay in iyagu buurta ciidanka saareen oo ciidanka haybhayb iyo qabiil qabiil u kala jebiyeen oo wixii gacalibaaxay ka sameeyeen la og yahay, ayay indha adkigoodii ilaa haddana ku doodaan ay yidhahdaan dowladda fashilaada keentay. Marka tabti oo kale ay filimkani loo matelayaa baa layidhi, oo waxaa la doonaya xagga galbeedka saa looga hirgeliyo. Weliba waxaa la beegsan doonaa ciidamadaasi ama Etoobiya halkaasi ka howlgelaya iyo kuwa Somalilandba. Deedna waxaa la oran doonaa waxay ku fashilatay xukuumaddii inay markaasi intaas bay u baahan yihiin media u galaysa inay yidhahdaan bariya galbeedba way fashilantay oo waxbay ka qaban weyday ammaankii la yidhaahdo. Intaasay uga dan leeyahay. Xogahan sirdoone warbaahinta hadda lala soo wadaagay ayaa waxaa markaasi xaqiijinayaan shaaca ka qaadeen ragga hawsha ku shuqulka leh inuu kow ka yahay baa layidhi musharaxaasi markaa xisbigaasi ku-xigeenka, ninka Maxamed Cali la yidhahdo ayaa farta lagu fiiqay, oo ninka Cabdisalaan Hadii la yidhahdo baa la sheegay inuu lacagaha u soo diray, abaabulkan ay ku wada jiraan dowladda fadhiidka Soomaaliyana ay markaasi rabshadahaasi hadda ay doonayso inay ka abuurto. In badan baanu ku celceliyay ninka la yidhahdo Fiqi ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya inuu yidhi markaasi annagaa ka dambeynay dagaalka Laascaanood buu yidhi. Waxaa kale uu yidhi markaasi waxaan kaloo galbeedkana ka bilaabaynaa falqalalo iyo dagaal baan ka bilaabaynaa buu yidhi. Marka dee mabay qarsanba tii bay haddana markaasi ay wadaan. Sidoo kale waxaan ognahay in ay xisbiga Wadani buugoogii ay soo saareen ee qorshaha ay markaasi qaranka u qaban doonaan hadday guuleystaan ay ku jirto inay dowladda Soomaaliya markaasi dib u heshiisiin iyo wadahadaladii dib ula furi doonaan oy la heshiin doonaan. Marka inay isla shaqaynayaan halkaasay ka cad tahay, waayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba way cancel garaysay wadahadalladan. Markii horena moogtay kooxdan wadan joogta ayuunbaa bilowday, sidaan ognahay, Xirsi iyo markaasi dee waxaa bilaabay iyo Cabdiraxmaan Ciro baarlamaanka fadhiyey iyo Xirsi oo dowladdii Siilaayo xoog ku haystaydii oo isagu ka ahaaba hedhka. Labadaa nin baa markaasi hawshaasi wadahadallada bilaabay. Xukuumaddan imika Muuse markii la wareegtayna waa tan imika cancel garaysay, sheegtay in waxaan waqti lumis ahaayeen oo aan wadahadalla waynu heshiino, maamul goboleed baaba markaa laga dhigay dee Somaliland moogta. Marka imika nimanka waxay ka dhigsantay buul wadahadaladii baanu dib u bilaabaynaa, Soomaaliya aynu la heshiinaynayo, aynu la xaajoonaynaa, ay madaxweyne Muuse Bixi ay laashay xukuumaddiisu, annaga dib u furayna bay taagan yihiin wadani. Marka way isku caddeeyeenba moogtahay, iminka dhaqdhaqaaqyadaasay wadaan baa la leeyahy. Waa dhinaca kale waxaa la sheegayaa dhowaan in markaa lasoo saxeexayo heshiiskii moogta Etoobiya iyo Soomaaliya, si warbaahinta Etoobiya xitaa ishaaca ka qaaday. Imika madaxweyne Muuse Bixi uu baxaya maalin dhow, dhayd kama sheegayno oo moogtahay dee waxa weeyaan top secret, waa sir xoogan, maalintu baxayo lama sheegayo, maalintu tegayo toona, laakiin waa soo dhowdahay sida warbaahinta Somaliland iyo Itoobiyaba iyo mas-uuliyiintii dee Somaliland iyo Itoobiyaba xaqiijinayaan. Marka waa hoos u tiri ayaaba hadhay dee kama badna moogta dhowr iyo toban maalmood kolley, waa hoosuna loo tiriyo. Marka maalin dhow insha Allah waa lagu dhawaaqi doonaa. Waxay sheegaysaa warbaahinta Etoobiya ka soo baxday in qaab dhismeedkiisii iyo frameworkiisii la dhamaystiray heshiiskaasi, MOU-guna uu hirgalay, heshiiskii rasmigaana hadda ay labada mas-uul maalin dhow qalinka ku duugayaan, saxeexayaan. Waxaana loo gudbinayaa bay yidhahdeen koobiyadaasi markaasi heshiiskaasi oo loo qorsheeyeyba in loo gudbiyo AU-da, Africa Unionka iyo markaasi IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay waa loo gudbin doonaa. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.